رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين.
ربي
ولا تذرني فردا.
Zaaid uu diinta u fahamsan yahay, zaaid zaaid. Marka waxaa ku keenay xaaskeyga ilmo ma dhalin oo dhahay, ani xaaskeyga wax badan wax badan ilmo ma dhalin oo dhahay. Maalin 40 jeer aa ducadan akhriyeysaa insha Allahu tacaala. Famarka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa nii salaam yaa jamaaca, inaa fiicantihiin rajeyna sida anaka u fiicanna insha Allahu tacaala. Asxaabta cusub soo dhawaada, asxaabta hore idinkana waa mahadsantihiin. Maxaa raba YouTube-kana wax badan wax badan ka faa'iidiin aa rabaa biidni illah. YouTube-keyga khaasatan gabdhaha waxaa rabaa inaa wax badan wax badan ani aa kasayna niga faa'iideeyo. Aa YouTube-kan horta kooda usoo furtay. Taani shay maxaan ii sheegi rabay, Ilaahay horta waxaa ka baryaa 10-kan beri oo ugu fiican, khayr min alfi shahr oo dhan. Ilaahay 10-ka ugu fiicneed hadda ku dhex jirnaa, wallahi alcadiim. Ilaahigaaga la hadal, duceyso. Haddaa awoodid soon, haddaa awoodi karin soonkana dikriga Ilaahay afka ku hay, istakfurleyso. Maxaa ku sheegi rabay, Qur-aankan akhriso, katharu min alqur'aan oo dhahay sheekha. Yani ayaamahaneet waa maalmihii Qur-aanka si aad loo akhri jiray, sida Ramadaanka camal uu si aad ugu fiican tahay, ay kasii fiican tahay saraxatan 10-kan beri. Marka Ilaah waxaa ka baryaa Ilaahay kheyrkana waafajiyo ani iyo idinkabo. Yaa xayo yaa qayuum, kuwa ducadooda la aqbal Ilaah naga dhigo. Ilaahay waxay dil axadka meesha ka oomana naga waraabiyo. Tan kaleetana waalidkeena Ilaahay hanoo xifdiyo oo kuwa noo nool. Waalidkeena dhintana Ilaahay waxaa ugu baryayaa insha Allahu tacaala inuu qabrigooda u waasiciyo oo ahlu janno ka dhigo. Laano adduunyada wax kale ma ka qaadaysid ilaa oo wiil ama wiil caafimaad qaba ama gabar caafimaad qabto oo ka tagtay oo baari ah oo kuusoo duceysan ogiye. Wallaahi wax kaleeta in adduunkan ka qaadaynin saraxatan. Marka waxaa kaloo nii sheegi rabay, daradeeta gabara waxay dhahday YouTube-kii waxay isoo qortay, "Abaayo, 10 sano wax ma dhalinay," dhahda. Wallahi bilaa way i taabatay. Abaa macaanto, waa soomanaa horta hadeerta maqribkeyga waxaa iga dhiman 40 daqiiqa iga dhiman maqribkeyga insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaa kaaga baryaa oo waaxid ilaxadka Ilaahay ilmo kheyr qaba ku siiya abaayo. Ilaahay waxaa kaaga baryaa adi iyo inta gabar oo muslimad ah oo taanishay oo Soomaali ah oo ilmo raadiyeysa, Ilaahay waxaa kaaga baryaa yaa Rabbi awlaad kheyr qaba, caafimaad qaba sii. Laakiin abaa macaanto, adi kaligaa maahan, haddaa weli ilmo dhalin way kuusoo socotaa. Weligaagana raxmadda Ilaahay ha ka quusanin. Wax kale oo ku sheegaya waxaa mataqaantaa abaa macaanto, ilmaha lacala inuu Ilaahay waqtigu asi ugu talagalay inuu ku siin rabo ee tahaa laga yaabaa. Hadhihin 10 sana maanta aa lii qabaa weli wax ma dhalin, way soo socotaa biidni illah. Maanta videoga meel ku qoro, insha Allah waa dhalay biidni illah. Fadliga oo 10-ka dambe oo Ramadaanka ah Ilaah waxaa kaaga baryaa waa dhaleysaa insha Allah. Cunug caafimaad qabo oo baariyaa dhale. Intii muslim ahna Ilaahay ilma caafimaad qabo oo baariyaa siiyo. Sheekh waxaa jira oo Sacuudiyaan ah, Sheekh Saalix Almaqaati la dhahaa. Sheekhaasayta zaaid zaaid oo diinta u fahamsan yahay, zaaid Ilahay diinta u fahamsiiyey, subxaana Allah alcali alcadiim. Xataa sheekhaas diintiisa u fahamsan yahay, wallah markuu sheekeyna xataa wuu oynaa ku dhahay. Waa sheekha keliya oo ani adduunyada waxaa jeclahay inaa maalinta dhan hoolahaya ama guriga ka shaqeynayo ama zaaid mashquulsanahay. Waxaa jeclahay yani hadda waa weynaaday, markaa yaraa kaaga wada yani waxaan jeclahay inaa telefishin aa fiirsada ama anoo wax fiirsaa aa seexda jeclaa jiray. Markaas maalin maalmaha kamid ah waxaa dhageystay shiiqaan oo dhahayo, yaa dhalinyaro, waxaan igala talinaa inaa waxa kaliya oo ugu dambeeya aa fiirsata telefisaan inuu noqobo aa ku seexatid aan igala talinaa oo dhahay. Qolkeyga waxaa jeclaa inaa telefishin geliya xataa. Wallahi min fadlik thuma fadli Allah thuma fadlik waaya sheekha dhah yani inaa iga qabatay saraxatan, alxamdulilah rabbil caalamiin. Sababta eh wuxuu zaaid uu diinta u fahamsan yahay, zaaid zaaid. Marka waxaa ku keenay sheekhaaseyto, muxuu dhahay no ani xaaskeyga ilmo ma dhalin oo dhahay, ani xaaskeyga wax badan wax badan ilmo ma dhalin oo dhahay. Maalin taariikhda iska sheekeeya lano dad badanaa soo wacaayan maanta dhayaa, "Sheekh, idciili, ani wax ma dhalin." Ka soco dhahaya, "Adiga wax ma dhalin soo maahan, ani makuu duceynaya, adi isku duceeya," oo dhahay. Sababtoo faidaa sa'alaka cibaadii canii fa inii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaa oo Ilaahay dhahay, ani makaaga dhow Ilaahay, ani adoo iskula dhownahay. Fa marka adi Ilaahaygaagala hadal oo dhaha. Fa marka wuxuu dhahay, waxaanii sheega oo dhahay, duco Ducadaasayta haddaa dhahdid oo dhahay adina aa niyeysatid, horta ma ogtahay wax kasta waryaa muslim, wax kasta niyadda waa, wallahi alcadiim abayaalo, niyadaada haddaa gelisid waxaan Ilaahaygii koonkan dhan abuuray oo ani i qalqay oo waxaan cirka iyo samada kala hayo oo maanta maxaa lahayay kulli shay gacantiisa ay ku jirto, maxaa la dhahay, maba ii weyn doono waxaa ka weydiistay inuu iga soo celiyo. Niyadaada taas geli horta koodar. Markaa niyadaada taas gelisid oo ducadaadana aa akhrisid, markaasieto adi waxaa jeceshahay laa shak waa heli. Fa marka sheikha muxuu dhahay, ducadana akhrinay oo dhahay adi iyo ninkaaga labadiina dabcan waa isla rabtiin wax dhashin. Haddii oo ninka ilmo oo soo dhaliyay xataa adiga hooyo ee mogta adi sujuud ku dhahay, adi Ilaahigaaga la hadal 40 mara ku dhahaysa, 40 jeer aa ducadan akhriyaysaa insha Allahu tacaala. Fa marka ducada asiyo akhraya nii soo saara, intaas soo saara saa u aragtiin meeshaan soo saara. Hadda isla arkeena ducada iyo shiikha siduu dhahayo, intaas soo saara insha Allah.
رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين.
ربي
لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين، في سورة الأنبياء. وزكريا إذ نادى ربه ربي لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. قوليها في السجود 40 مرة. أرجو الله عز وجل برحمته وفضله وقدرته وإحسانه أن يمن عليكم.
Marka waa taasa ducada. Wuxuu dhahay shiikha, waxaa dhahaysaa rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarithiin aa dhahaysaa oo dhahay 40 mar aa dhahaysaa, sujuudda kusoo ceeshanaysaa, rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarithiin aa dhahay. Marka sito asxaabihii Nabi Sakariya calayhi salaam aa maalin Ilaahay ula hadlay mar oo dhahay rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarithiin, fastajabnaa lah, isla markiina waa loola hadlay, waataa la siiyey ilmo. Fa marka 40 mar waaya u dhahaysaa u dhahay, 40 marna waxaa u dhahaysaa u dhahay Ilaahay waatuu Qur-aanku dhahay waxaa caloosha niigu abuurnay. Wuxuu dhahay Nabi Maxamed alayhi salaam, wuxuu dhahay caloosha waalidkii hooyadaada waxaa lagugu abuuray 40 nutfa, thuma markaas haddana nutfad kale lagugu daray. Marka wuxuu dhahay saas darteeda u doorto dhahay 40 mar aa dhahaysaa sujuudda. Wuxuu dhahay xaalad waxaa hayaa oo dhahay oo xaalado waxaa hayaa oo dhahay 33 xaalad oo dhakhaatiirta ay ka yaabeen oo dhakhaatiirta oo la dhahay yaa waxaa ujeedna malan ina wax dhalaysiina muu malaynaya ahayo dhahay. Shiikha maasha Allah beenaba sheegayo. Wuxuu ku dhahay 40 33 ee mareysa oo dhahay inta xaalad ahaayo oo ducadan akhriya aan dhahay oo Ilaahay ilmo siiyo dhahay. Marka hadaa ka siisid walaasha ama walaalka oo ilmo raadinayaan, please and please videogan u gudbi, ducadan akhrista dheh. Ilaahay waaxidil axadka ilmo baari ha siiyo, intii ilmo haysanin Ilahay ilmo caafimaad qaba ha siiyo insha Allahu tacaala. Laano waxaa waaye markaa qofka walaalkaaga wax kheyr ah u sheegtid laki ajar insha Allah. Ilahay anin ajra iga qoro. Ilahay waxaa ugu baryaya walaalahayga dhan oo raadinayaan ilmo inay dhalaan, Ilaah ilmo siiyo. Walaa waa ni dareemi karaya xayu yaa qayuum. Ilahay ilmahana siiyo. Walaa dadka qaarkoodna ilmo inta iska dhalaan ee ilmihii koriyeynin, subxaan Allah, wallahi alcadiim. Ilmo waxaad dhahdaa Ilaahay waxaa isiisaa ilmo oon adi xaqaaga gelin isii dheh, sababtoo Qur-aanka ma lagu dhihin mogta kooda hore. Qur-aanka wuxuu dhahay ilmihiina aan weydiin doonaa oo dhaha inta aala dhihin waalidka aa lagu weydiin doonaa cunugow, kooda hore ilmahaaga lagu weydiin doonaa saa ula dhaqmatay mogtahay. Horta mogtahay saas inaa ilmahaaga saa ula dhaqmatay hadhow lagu weydiin doono. Yani ilmaha keefa ugu naxariisatay, naxariista oo adig gashatidna hadhowtiyaa ka qaadan doonta. Taani shay ilmahaaga kooda hore waxaa lagu weydiinayo si ugu naxariisan jirtay ilmahaaga iyo keefa ula dhaqmi jirta lagu weydiinaya. Fa marka subxaan Allah, meeqadada aa ilmo Ilaahay siiyo ilmahoodana ula dhaqmaynin si fiican, aa ilmahoodana heyneynin, aa ilmahooda war ka haynin, oo ilmahooda maxaa la dhahaye la dhaqmin oo maxaa Ilaahay waxaa ka baridaa bes Ilaahay ilmo caafimaad qaba oo aan gacantii ku korsado oo diintaada aan baro isii dheh insha Allah. Ilaahay ilmo caafimaad qabo oo gacanteeda aan ku korsado oo caafimaad qabaan oo diintaadana aan baro isii dheh. Laana cunug walba risqiisa wataa meeshaan, cunug oo risqiisa wadanina ma jirabo. Marka insha Allahu tacaala waxaa ka baryayaa walaashii macaan videogan special uu ku ahaay insha Allah. Walaa waa i taabatay qoraalkaaga. Ilaah waxaa kaaga baryaa sanadkan dhexdiisa inaa iisoo qori doontid farxiyo Ilaahay uu isiiyey wax kheyr qabo. 10kan beri ka faa'iideysa baa macaanta, 10kan beri ay ku dhaafin, maanta ay bilaabatay. Haddaa awoodid soon, duceyso, habeenkii waqtiga dambe soo kac, Ilaahay la hadal, Ilaahay waxaa rabtid weydiiso.
Waa helaysaa, abaa macaanta, albaabada dhan way ku furmayaan, insha Allahu tacaala. Ilaahay aniga idinkan hana xifdiyo. Videogan hadduu ni soo gaaro na ka hesheen aan rajeynaya. Marka insha Allah waa taas. Haddaa u baahantiin 10-kan beri inaa waxyaabo oo diinta niisoo gudbiyo, isoo qora, ama routine ama diinta haddaa rabtiin inaan iisoo geliyo, laano aniga inaan insha Allah sooma isku daya 10-kan beri oo cibaadeysto. Idinkana waxaa rabaa sidoo kaleeta inaad sameysiin, insha Allahu tacaala. Waa mahadsantiin. Maalinta nii wacna, hata habeenka nii wacnaado. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.